Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta waraysi gaara gudaha magaalada Hargeysa ku siinayay TV-ga caalamiga ee Bulsho, ayaa waxa uu markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Xasan inay weydiisaan bay ahayd Xalane inuu gacanta ku hayo in kale iyo madaxtooyada Soomaaliya, labadaas waxay gacanta ku haynoo ajnabi ilaaliyaa. Waa nin aad moodid riyoonayo, the dream man of Somalia u bixiya. Anuu mar raba dekedeena waa dekedeyni, Ilaahay baa inagu abuuray, taladeena Ilaahay baa gacantii noo geliyey. Waana deked Hornka Africa ku taalla, waa deked Afrikaanad, cidna u daba fadhiisan mayno. Laakiin halkaa waxaa ku fashilantay dadkii dib u socodka ahaa reer Somaliland ee lahaa deked waxaa saxeexay Xasan Sheekh ayaa saxeexay, ee libin aanu lahayn siinayey iyo awood aanu nagu lahayn siinayey ayaa halkan ku fashilantay. Xasana waxaan leenahay taadii baa ku culaysisee, taada Ilaahay subxana watacaala idiin sahlo. Taa maanta uu leeyahay madaxweynahan ka ahay ayaa maanta tala u baahan, gacan u baahan. Soomaali halku gaarsiiyey iyo halkay maanta taagan tahay dadkao dhan baa ka adduunka o dhan baa og. Waa taa Ingiriiska looga yeedhiyo leeyahay 2017ka Soomaaliaan shirinayna. Somaliland annaga gaalana may shirin, annagaa shirnay, odayaasheeda baa noo shiray, shabadiyadii baa shirtay, shacbigii baa sameeyey. Somaliland inaad nagu daydaa weeyaan.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuuna madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka hadli karin arrimaha dalka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Laakiin inay iska dhigaan sidii oo ay awood nagu leeyihiin waxay aragtahay inay iyagu waqti iska luminayaan. Doorashadana, doorashada Somaliland, waxaan doonaa doorashadii lixaad baan gelin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa Somaliland waxay u tahay model, Africa oo dhan bay u tahay dimuqraadiyadeeda. Maanta isaa gacan u baahan, Soomaaliya gacan u baahan, iyadaa insha Allahu tacaala u barayna Ilaahay inay dad wanaagsan soo saaro, dad hungurigooda aan ka fekerayne shacbigooda iyo guud ahaanba sharafta Soomaaliyeed ka fekeray Ilaahay u soo saaro ayaan u barayna. Annaga Ilaahay subxana watacaala doorashada khayr qabtaa noo sameeyo, dad khayr qaba ah oo Ilaahay ka baqa Ilaahna noo soo saaro. Marka Xasan waxaa leeyahay, Xasan oo taada ku ekow.
Si kastaba haatee, hadalka gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xiluu madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Bulsho. Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacabigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.